Culummada meesha iskugu imaatee, macallimiinta Imaamu Nabawi uu hogaaminayo Mudiir Qadar, iyo waalidiinta iyo dhammaan ardayda iyo Imaamu Nabawi, assalaamu calaykum. Maanta waxaan iskugu imaanay graduation ceremonygii 26aad oo iskuulkan luqatul carabiya iyo tarbiyada laga barto uu maanta ku qalin jibinayo. Waa 26 sana. Qaarkiina ma meesha fadhido mayna dhalina u malaynay graduation ceremonyga ugu horreeyey. Kuwaata waxaa jirta inay waalidiintoodii maanta ee iskuulkan carabi ka barteen iyo tarbiyatul islaamiya. Marka annaga haddaan madaxdii nahay, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaan idinka qayb galno, inaan idin baraarujinno wiilasheeni iyo gabdhaheennaba oo maanta graduate gareynayaan oo xafladan qalinjibinta ka qayb galayaan, iyo kuwo badan oo annaga waddada iniga aad marteen mari doonaan. Marka waxaan leeyahay hor u socda, madarasooyinka barta, jaamacadooyinka islaamiyada barta. Maanta adduunka la joogo, ninkii hadduu degree soo bogo waxaa laga yaabaa inuu shaqo helin, laakiin ninkii qur'aan barto, madraso barto oo ditoor noqdo, intaba waalidkiisana wuu anfici, asagana wuu is anfici. Waayo Ilaahay, nabiga wuxuu dhahe camalka oo kaa go'eynin oo aakhare iyo adduun waxaa waaye haddaad adiga wax barato, diinta barato oo ruux sii barto. Marka camalkaasna waa camalku anfici, aakhare iyo adduun aa ku liiwaani. Waxaa kaloo jira qur'aan competition oo la qaban doono. Waxaan rabaa arday badan oo Imaamu Nabawi ka socdaan inay ka qayb galaan. Waa ogtihiin soo maaho, haddaad qur'aan competition aad rayso, waalidkaaga waxaad siini cumra iyo adiga iyo number one gaariya loogu daray. Marka diintan maanta waa meeshii lagu tartami jire. Waa waqtigii nabiga uu sheegay, samankan hadda la joogo waxaa badbaadi ninkii diinta Ilaahay labadiisa gacmood ku qabsado. Marka waxaan rabnaa inaad hor u socotiin. Marka waxaan rabnaa in laga helo ditoorayaal ka soo qalinjibiyeen Imaamu Nabawi. Inta markaa ka baxdiin, waxaa la rabaa inaad Mustaqbal University gashiin oo degree iyo masters ka qaadatiin ama umma. Annaga haddaan county government nahay iyo MP-ga Wadeeqo hadda wuu joogaa oon umaleen, waxaan ku tashanay haddaan nahay madaxda Garis in madarasooyinka ama jaamacadooyinka islaamiga inaan siino bursary. Bursary waad soo codsan kartiin, feeskana waa fees aad iska yar. MP-ga hadduu bursary ku siiyo, countygana ha ka hesho, sanadkaas intaasaa ku moodi. Waana og tahay MP-ga wuxuu haystaa 5 sana, MCA 5 sana. Marka shantan sanabo adiga waxaad iska bixin doonto oo jaamacadul islaamiya waxay noqoni inaad transport kaaga jaamacadda ku tegeyso. Marka waxaan rabnaa inaad wax baratiin. Gabdhooyin badan oo waxaan rabnaa daaciyaal inay ka soo baxaan Imaamu Nawawi iyo arday walbo, arday yaryar oo ditoora iyo culummada maanta jooga noo bedelo. Waa ogtihiin adduunka waa transition, culummada hadda joogaan way sii gaboowayaan, dad bedelaa la rabaa. Marka adduunkiina wuu isbedelayaa, dhaqamo xun iyo waxaa waaye dhaqamada reer galbeedka nagu faafayaan. Marka waxaan rabnaa inaan annaga ilmaheena saaxiib la noqonno, diinta barno. Runtii Garis markay hadda aad aragto oo u fiiriso gobollada kale, waa magaalo waxaan dhihi karnaa diinta aad iyo aad ay ugu dheer tahay. Intaasoo madrasa hadda markaa inta ka baxno ilaa sideed madrasaan mari rabnaa. Marka waa maasha Allah, waa nimcada Ilaahay uu nagu gallayste. Marka waxaan rabnaa inaad wax baratiin. Daroogada baa ku soo badatay magaalada, inay dhallinyarada iniga naftirkiina dad hagaagsanaad tihiin. Marka laakiin dhallinyarada kale oo dariska aad la tihiin ama aad aqaantiin oo daroogada iyo dhaqamada xun, iniga diinta ambassador u ah, dadkii wax barte oo diinta barte waxaa la rabaa inaad waanisiin dadka oo diinta haysanin oo inaad ugu yeertiin madrasada oo aad dhahdiin kaale kheerka iyo diinteeda diinta ka qayb gala, dhaqamada xunna inigana aad u noqotiin iriddii dhaqamada xun society ka reebi lahayd. Marka waxaan rabnaa inaad dadaashiin oo fursadda maanta aa haysatiin. Ardayda inigan ila hadlaya, maanta hooyada iyo aabbaha baa ku garab istaagan. Hadduu aabbaha hooyadaa bis ee nooshaana ah, hooyadaa ku garab taagan. Haddii labadaba ku nool yihiin, labada waa ku garab taagan. Haddii labada dhinteenna, walaal iyo adeer iyo habaryar iyo qaraabada oo dhan ku kor taagan oo ku leedahay wax baro. Fursaddan maanta aa haysatiin ka faa'iidaysta, waayo markaad yar tahay lagaama rabo biil.
Lagaama rabo inaad khutulyoon raadiso, qalin iyo buug waxaa ku gadato. Waalid baa kugu garab taagan, walaal baa ku garab taagan. Fursaddan maanta aa haysatiin ka faa'iidaysta. Dad badanaa jirtaa fursadan haysanin oo rabaan wax inay bartaan. Culummadiinni hadda waxani barto haddaa weydiisiin, Etoobiya loo aadi jiray inay wax la barto, xir la noqdo, Soomaaliya la aadi jiray. Maanta koono walbabo iyo xaafad walbaba waxaa taagan madaaris oo diinta Islaamka lagu baranayo. Waxaan aad ugu faraxsanahay in iskuullada meelaha lagu barto iyo meelaha diinta inay badan tahay. Magaaladan Gaaris mar waxaan soo marnay Masjidusalaam, Madrasatu Salaam iyo Najaax bis ay ka ahaayeen madrasooyin. Aniga dadkaas waxaa jirta annaga naga sii horreeyeen oo Najaax bis dhiga jirte, taxfiidna afar unbaa jiri jirte oo Qur-aanka lagu xifdiyo. Maanta laakiin waa mahad Ilaahay, meel walba oo meel diin lagu barto, markas diin lagu barto iyo madaariis iyo taxfiid meel walbay joogaan ay yaalaan magaalada Gaaris. Marka waxaan rabnaa inaad dadaashiin, waalidiintiinana maanta iniga unbaa sharaftooda ilaalin kartiin. Maanta hadda dadka takharujayaan waalidiintooda aad bay u faraxsan yihiin, annagana waan faraxsannahay. Markii lagu yeero, lagu dhaho wiilal iyo gabdho oo walaalahaabaa takharujayaan, annaga haddaa madaxdiinana waan faraxsannahay, waan idinku faaneynaa. Madaxda kalene meelaha kale ka yimaadaan, sawiraantii iyo wixii inta ka dhacay kheyrkan waan u dirnaa. Waxaan dhahnaa annaga magaaladeena waa magaalo diin, waalidkaagana wuu kugu farxi. Marka waxaan rabnaa inaad shaqadan wadiin, iina dhihin maanta waxaan boge markaskan meeshaasna inaad ku xirin waxbarashada diinta. Hor u socda, annagana garab baan idiin nahay insha Allahu. Sidaasaan isku ognahay. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Oo meel ka hore gaartiin aad sii gaarsiisiin. Waxaan rabnaa ardayda maanta ka qalinjabinayso inay noogu yeeraan xafladda ayaga ay leeyihiin oo ka qalinjabinayaan arday kale. Marka waxaan rabnaa iniga inaad dadaal aad iyo aad u bilaaran aad sii muujisiin, horna oo sii socotiin. Aniga waxaan u malayn ku dhalinta ka soo jeeda warkayga, waxaan u malayna meel macad oo luuqadda Carabiga laga barto ma lahaan u malayni. Marka waxaan rabaa iniga niyada inaad gashatiin hamiga inay diinta maanta ama Carabigan aa qaadeen maanta aad sii gaarsiisiin meelihii aad ka soo jeediin, su dadkaas oo uga faa'iidaystaan. Midda labaad waxaan leenahaa waalidiinta. Waalidiinta waxaan leenahaa ardayda ha garab istaagaan. Luuqaddan waa luuqad aad iyo aad muhiim u tahay. Maadiga yaan aad anaga haddaan Soomaali maadiga aad aad u xiseynaa, laakiin maadiga waxaa ka muhiimsan middan. Meel ay ku geynayso maadiga ma laha, dunida ma oshiye, aakhara waxba kuguma tarayso maadiga. Laakiin ilmihiina haddaad ku tarbiyeysiin diinta, adduun iyo aakhara waa ku liibaanaysiin. Waxaa noola sheegaa umalaynay waalidka fiican oo ilmihiisa tarbiyeeyo oo diinta ku tarbiyeeyo inuu ku liibaane markii aakhara la gaaro. Marka waxaan leenaha sidaa hamiga a u saaraysiin ama dadaal aad iyo aad a u saaraysiin maadiga, waxaan rabnaa inaad diinta su ka bilaarna u saartiin. Waxaan u jeednaa xillayaasha iskuulka ay furan yihiin, waalidiinta culaysi aad aad u weyn bay isa saaraan, wakhtiyaal horey soo kacaan soo ilmihii ay uga dahayn iskuulka. Laakiin markay imaato dhinaca diinta, waxaan u maleeyaa waxaan u aragnaa kastoo inay waalidiinta ay culayskaas ay isa saarin. Marka waxaan leenahay waalidiinta diinta hala garab istaago, waa wax adduunya aakharona anficayso annagoo dhan. Annagana haddaanu mas-uuliin diinta waan garab taagana insha Allahu tacaala. Waxaan rabnaa nin walba oo mas-uul ah inuu diinta garab istaago. Meeshan waa laga tegay, adduunka uu iska dhammaanay, mas-uuliyadda waa iska 5 sana. Nin walba wuxuu shaqayste oo ummaddiisa uu qabte umbaana lagu weydin doonaa maalintii yowmalqiyaama la gaaro. Nin walbana kitaabkiisa umbaa loo feedi doonaa siduu isku jawaabi lahaa ama isku difaaci lahaa asagay taallaa. Marka waxaan leenahay managementka waa mahadsantihiin mar labaad, mar saddexaad nii mahad celinayaa. Mar walbana insha Allahu tacaala waxaan jecel lahay xafladahan loo qora markay dhacayaan sida maanta nagula yeero in mar walba nagula yeero.